الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على rasuulihi sala allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam. Darsigeena caawa waa darsigii 29aad, safxaddu waa 230 baynu maraynaa. Weli waxaynu ku jirnaa kitaabu zakaa, xoolaha iyo qaabka looga sakeynaya iyo baynu soo marnay. Sheikhu wuxuu ku xijiyey markaa baabu zakaati annabaat, baabu zakaati zuruuci wathimaarna kutubta qaarkeed way qoraan, waana isla mid wey runtii, wax farqiga uma dhexeeyo. Halkan wuxuu inoo ku sheegayaa marka waxyaalaha la cuno, dadku ay quutaan, waxa sakadu ay ku waajibtay iyo kuwaysan ku waajibin ayuuna kala baraya. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum baa Ilaahay yidhi, wa aatuu xaqahu yowma xasaadihina Ilaahay waa yidhi. Zuruucda iyo himaartu marka waa arki doonaa, iyadu xawl kuma xirnee, markii ay soo go'do ayaa geleydii iyo masagadii iyo bariiskii iyo cadaskii iyo fuulkii iyo markaasaa laga bixinayaa iyo shaciirkaba. Maxaa yeele waa shay qaabil lilidikhaar, macnaha waa wax qofka macnaha uu meel dhigan kara weeye, masagada iyo geleyda iyo wixii la mid a. Waxaa marka mamnuuca beerta wixii ka baxay ee sakadu ay ku waajibtay, sida qamadigii iyo shaciirkii iyo bariiskii iyo masagada iyo geleyda iyo cadaska iyo, qofku wax kama cuni karo kumana tasarufi karo qabla ikhraaji zakaa, sakada intuusan ka bixin ma taaban kartid. Horta xaqa masaakiinta marka hore meel iska dhig. Waa midda qaacidada caamka culimmadu ay dejiyeen wey. Masaga kuu baxday, maasha Allah, nisaabkii bay gaadhay, soo maha? Nisaabkii lagu bixinaya mar hadday gaadhay, kuma tasarufi kartid, ma gadan, ma beecin kartid, meel cid ma siin kartid ilaa inaad bixisid masaakiinta xaqooda mooye. Hal xaalo bay fuqahadu ka soo reebaan: daruuro haddii ay jirto, wax daruuraa, gaajo iyo adugu mashaakil iyo wax jiraan oo kale, markaasoo kale waxbuu ka cunayaa, laakiin intii uu ka cunay wuu qiyaasayaa. Waa inuu qiyaasa oo la yaqaana intee kiilo baad ka cunta oo haddii daruuro keento wey. Asalku in la daayo weeye, laakiin hadday daruuro keento waa inuu xadidaa oo yidhahda intaasoo kombo oo bariisa ama masaga ama geleya baan ka karsaday wixii iisoo go'ay. Hadhow marka waa la qiyaasaya, waa lagu xisaabaya, marka waa lagu daraya, markii wuxuu dhan la wada xisaabo ayaa markaa laga goynayayo xaggu macnaha wuu ku idaafeynaya. Ayib, marka qaacidadaasuu sheikhu ka hadli doonaa insha Allah. Kadibna waxaan geli doonaa zakaatu dahabi walfida iyo zakaat alxuliyina. Xoogaa ina caawa ku dul istaagno waa muhiim runtii. Baabkan labada habeen waa ku dhammayn karnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Kitaabu zakaat. Bismi illahi raxmaan raxiim. Baabu zakaati annabaat buu yidhi. Nabaadka dabcan geedihii, geedahana wuu kala saari doonaa, waa arki doonaa. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: laa tajibu azakaatu, zaka kuma waajibto, fi suruuci, waxyaalihii la beeranayey, ilaa fii maa yuqtaatu, wixii dadka uun quut u ah. Quud kelmadda laftigeeda waynu isticmaalnaa oo quud ahaan waanu isticmaalnaa. Nabiga alayh isalaatu wasalaam isaga Ilaahay ka baryi jiray an yajcala Allahu risqa aalihi quutan. Ha, waxay quutaan, war wax la quuta ma yaalla. Af Soomaaligana xataa waa ka mid wax la quuto, macnaa wax la cuno. Marka laa tajibu azakaatu fi zuruuci ila fi ma yuqtaat, yacni waa shayga daruuriga ah ee shareecaduna ay waajibisay qofka jirkiisu inuusan marnaba uusan cibaado iyo wax kale midna uusan u istaagi karin ilaa inuu cuno mooye, ilaa inuu cuno mooye. Waalquutu ashrafu nabaat wahuwa maa yaquumu bihi badanu linsaani min alطacaam. Hoos buu kugu sheegaya, hoos buu kugu sheegaya. Waa kow. Min jinsi maa yastanbituhu alaadamiyuuna, waxaana la rabaa inuu jinsigiisu inuu yahay waxa dadku ay beertaan, ibni aadamku ay beeraan. Waa kow, waa shuruud buu u samaynaya taas. Waa kow, waa in wax dadku ay beertaan uu yahay. Labo, wayuyabasu, wayubabasu, macnaha wax shay qallali karaa, sida hadda maarata qamadigoo kale marka la soo jaro dabcan waa qoyan yahay, meel baa la dhigaa, markuu qalalo kadib ayaa sabuulka geleyda iyo masagada iyo kulliga saas iyo bariiskaba saasaa looga saaraa. Shardiga labaad, shardiga waxaan leeyahay saddexaad, wayudakharu, waa inuu yahay shay qaabili kara, wax dhigmi kara waa inuu yahay. Masagada iyo geleyda iyo bariisku waa dhigmi karaan.
Waa dhigmi karaan. Ka xintatin bu isagaaba kuu sheegay, waa qamadigii. Xintadu macnaha waa qamadiga, alqamxi weeye. Wa shaciirin, waa geedka shaciirka la yihahda, baa barley Ingiriiska ay ku dhahaan. Wa duratin, waa masagadii, dabcan galeydina waa la mid. Wa uruzin buu yidhi, waa bariiskii. Wa cadasin, dee waa cadaska caadiga ah aan cunno, meel walba yaallo, inihiisa aan gadanno. Wa ximsin, geedka isagana xumuska la yidhaahdo, waa Carabta aad u isticmaasha. Wa baaqiliya, wa huwa alfuul. Baaqiligaas waxaa laga wadaa buu yidhi waa nooc fuulka ka mida. Wa julbaanin wa cadasin buu yidhi. Julbaankuna wuxuu yidhi waa nooc isaguna bidami lji, noocu min annabaat yusamaa bilkishri, Carabta kola taqaana, uma naqaan. Wa calasin, calaska wuxuu yidhi waa noocun min alxinta, nooc qamadiga ka mida buu leeyahay. Hoos buu kugu qoraya, nooc qamadiga ka mida buu leeyahay calasin. Waa kow. Walaa tajibu ay zakaatu, saka kuma waajibin, fi thimaari, mirihii, miraha geedaha ka baxa saka kuma waajibto, ilaa fi rutabi, timirtii iyo walcinabi, cinabka mooye. Cinabka, geedka cinabka layaa markuu zabiib noqdo oo qalalo weeye ayay ku waajibaysaa. Ayib, waa kow. Oo tima baalka ee timirta iyo cinabka marka la rabo la ogaa, haddii la rabo in la ogaado inuu nisaabkii ay gaareen, waxaa loo diraa dad khubaro ah oo timirta iyo cinabka si fiican u yaqaana baa loo diraya, iyagaa markaa qiyaasaya. Waa dad yaqaana inay zakadii ka waajibaysa iyo in kale, markaasaa la ogaanaya. Xadiiska Cataab oo ujeedaan, can Cataab ibni Zaydin qaala amara rasul sal lla alay slam an yukhrasa alcinaba kamaa yukhrasu annakhl. Macnaha an la qadaro weeye inta uu yahay nisaabkiisu. Watuukhada zakaatu zabiiban, markuu zabiib noqdo. Markaan bariiskii ku darsano soomaa uu qalalo. Markuu qoyan yahay dee seelo waaba baabi'i karaa, cudur baa ku dhalan karo, laakiin waa inuu qalalaa. Kamaa tu'khadu sadaqatu annakli tamran buu sida timir ba looga qaado. Marka zuruucdina wixii la beerayay, midigtana waa himaartii ay. Walaa tajibu ay zakaatu fi thimaari ila fi الrutabi walcinab. Waa kow. Walaa tajibu fi lkhudrawaati buu yidhi. Waxa khudaarta anu naqaano oo dhan khudaar la yidhaahdo kuma waajibin, khudaar oo dhan kuma waajibto. Batiiqii baa ka mida, xabxabkii baa ka mida, shamaamkaa ka mida, soo maa? Waxaasoo dhan waa ka mid. Batiiq iyo qare waa isku mid, ogaada xagga Carabiga. Batiiq haddaad tira iyo haddaa xabxab tiraahid waa isku mid. Mar walba khaladaad iska dhacay bukhaari markaad kadib baa leedahay batiiqiisi, macnaha qare ii keen baa midku yidhi, soo shamaam buu ii keenay. Shamaam cantaloupe baa Ingiriisku le, cantaloupe, cantaloupe baa la dhahaa. Isku mid maaha runtii, waa isku caa'ilo. Qofka beeraha yaqaan baa garan kara, isku meel bay ka baxaan labaduba, waa isku meel bay ka baxaan. Waa geedaha macnaha dabcan firaashta dhulka weeye, ma noqdo geed saaqle maaha. Laakiin waxayna waan batiiq nidhaahdo, shamaan baa adduunyada loo yaqaana. Marka haddii nin caraba makhaayadiina yimaado yidhahdo batiiq ii keen, dee qaru ka wadaa iyo xabxab ka wadaa, shamaam kama wado. Hadduu shamaamka shamaam u keen, waa khaladaadka dhacay ka mid tahay, khaladaad iska dhaca wey. Walaa tajibu fi lkhadrawaati buu yidhi, kuma waajibin buu yidhi, saka kuma waajibin, sida baashaan baamiyada la yidhaahdo iyo walbatiiq buu yidhi. Wajada meesha kugu qoray kalbaamiyati walbatiiq. Batiiqu macnaha waa xabxabku ka wada, shamaam kama wado. Shamaam buu oran lahaa haddii kale. Kalbaamiyati, baamiya waa inoo baxdaa runtii, oo aad bay u fiican tahay baamiyadu, oo marka cuntada lagu kariyo iyo lowyaha iyo lafaha iyo waxyaalo badan bay runtii u fiican tahay. Okray dhahaan Ingiliishka, okra lagu dhahaa, okra, okra dadka beeraha garanaya okra la dhahaa, iyo batiiq xabxabka, watermelon. Waa kow. Walaa fi labaariisi buu yidhi. Abaariis waa waxyaalaha wax lagu darsado, si mithla alkamuun. Kamuunka waa taqaanaan, waa bahalkan dee xawaashka iyo aan dhahno iyo kusbare iyo waxaanu bariiska lagu dardaro oo waxaasaa la dhahaa abaariis. Mithla buu yidhi, isaga baa kuu fasiray abaariista wuxuu ka wado. Wuxuu yidhi mithli alkamuuni walkusbarati buu yidhi. Ayib, waa kow. Halkaasuu uga baxay. Markaas wuxuu yidhi faman incaqada fii milkihi, qofkii lahaanshihiisa laga helo nisaabu xabbin, xabad nisaabkeed, waa xubuubtii, aw bada ay dahara salaaxu nisaabi rutabin. Ila waxyaalaha rutabka iyo cinabku waa inay bislaadaan qabla buduwi macnaha nudjiha, lama ogola in sake laga baxsho. Waa inay bisil yihiin, iyagoo bisil baa laga bixinaya markii la ogaado inay bisil yihiin. Ayib, faman incaqada fii mulki nisaabu xabbin aw bada ay dahara salaaxu nisaabi rutabin aw cinabin lazimathu azaka, sakaa ku waajibta buu yidhi. Wailaa falaa.
Timirtu macnaha intaysan rutab noqon ya kuma waajibtuu yidhi. Waa kow. Cinabkiina nafsi shay, inta zabiib hadduusan noqon kuma waajibayso, laakiin markaa kadib waa kala caddaanaysa. Faman incaqada fii milkihi nisaabu xabbin, oo xubuubta haddaan soo sheegno, xubuub bale, cereals ba Ingiliishka lagu dhahaa xubuub. Waa masagadii, waa galeydii, waa shaciirkii, waa bariiskii, waa cadaskii, waa xubuub. Waxaasaa la dhahaa. Aw badaa dahara salaaxu nisaabi rutabin bi, waa timirtii nisaabkii haddii ay gaadho oo bislaatay iyo cinabkii cinabin, lazimathu azakaatu, saka in laga baxsha baa waajiba. Wailaa bian lam yancaqid aw incaqada fii mulki gayrihi aw lam yubdi salaaxu rutabi walcinab falaa talzamhu azaka. Falaa saasuu ka wadaa. Haddii labadaas shardi laga waayo, macnaha sako kuma waajibin weeye. Yani xubuubtan waxaa la rabaa nisaabka inay gaadho, miruhuna inay yihiin miro macnaha bislaaday, waa inay yihiin miro bisil, waa inay yihiin. Wanisaabu, nisaabkii marka kuu fasiray, an yabluga almuzakaa xaala kownihi jaafan, waa inuu yahay jaafan khaalisan. Shayga sekada laga bixin weyna shay qallalan ya oo khaalis, qalayl khaalis ah, oo muxuu khaalis ka yahay? Min alqishri waatibni, yani waynaysan qoloftu ku jirin wey. Macnaha tibniga macnaha waxaa laga wadaa qishradii. Bariisku soo qishruu leeyahay, galeydu waa leedahay. Galeydu marka waa inay pure tahay, xabaddii bannaanka ay taalla. Bariiska nafsi shay. Watibni, tibnigu hey baa tirahda, hey macna Ingiliishka macna hey baa lagu dhahaa. Waxa weeye marka masagada iyo gale balka weeye, balka oo kale idinka bal baa tirahdaa. Dabcan balka inagu waa iska tagnaa, waa markaan masagada iyo galeyda goosano koonfurtan ku arki jiray, waa ka dhaqaaqaan. La runtii inta la aruursada waa xoolaha waqtiga jiilaalkaa siisanaysa. Waddamadaa kale markii la jaro qamadiga ama bariiska wax la jaro, ya mashiin baaba jiraba, rolling buu ku samaynaya. Inta la duuduubo waxaasoo dhan yaa store la gelinaya. Store baad gashanaysaa, markii hadhowta jiilaal iyo wax yimaadaan baad soo saaraysaa, xoolihii loodii baad u daadinaysaa. Maasha Allah, energy miro wey. Ha, energy miro wey. Waa ko saasuu tibniga kaasaa laga wadaa, heyna waa la dhahaa. Waa ko hadduu gaara hee khamsata awsuqin buu yidhi, waa 5 rati hee, 5 rati rar. Laysa fii maa duuna khamsati awsuqin sadaqa. Wax shan ka yar, 5 rati rar ka yar baa nabig alay salatu wasalaam yidhi, waxa weeye kuma waajibin zaka, kuma waajibin. Jamcu wasaqin wey, wahum situuna saacan. Wasaqu waxa weeye waa 60 saac. 60 shan ku dhufa intee noqonaysaa? 300, soo maa? Waa kaa. Marka halkii saacba 60 buu la egyahay. Alwasaqu situuna saacan wa khamsatu awsuqin waa nisaabu zakaa, waa 300oo saac ama 653 kiilo calaa ra'yi aljumhuur hayra Abu Xaniifa buu yidhi. Marjicina uu ku sheegay Alfiq alislami waadilatihi lidoctor Wahab Azuxayli raxmat ullahi tacala caleyh. Waa dhintay, Syrian buu ahaa, aad fiqi islaamiga ugu khidmeeyey, wax badanna waa sheegay. Ilahay ha u naxariisto. Marka 5 ratirar, Soomaalidu saasay tahay, ratirar, rati macnaha 5 ratirar waxay qaadaan bay zaka ka waajibtaa. Waa ko. Wa huwa buu yidhi ay nisaabu bilwasni, wasni ahaan, miisaan ahaan marka loo fiiriyana waxa weeye buu yidhi alfun, waa 1600 ritlin, 1600 oo rodol oo baqdaadiyatin, rodolka baqdaadiga ah. Rodolkiibu macnaha oo meel u nisbaynaya. 600 radlin baqdaadiyatin ila alurusa waalcalas buu yidhi, ila alurusa waalcalas. Waa kow, labadaa wuu ka istinooday. Calaskiibuu ku fasiray oo wuxuu ku yidhi wahuwa sinfun, waa nooc ka mid ah min alxintati. Xintadu waxa weeye macnaha waa qamadigaa la dhahaa iyo burkaa tidhaahdaanba iyo qamxiba. Yudakharu maca qishrihi buu yidhi. Waddamada qaar baa saa sameeyey. Kan marka la rabo in la kaydsado, yaa qishrada lagama saaro, daboolka lagama saari jirin, waa loo daayaa si macnaha cayayaanka wax la mid ay aysan ugu dhicin oo kale. Nabiyullaahi Yuusuf alayh isalaatu wasalaam muxuu ku yidhi? Fadaruhu sabca fii sumbulihi, sooma oran? War u daaya buu yidhi. Wax kale maaha, waxaa la diidaya cayayaanka iyo shimbiraha iyo inaysan cunin. Waa ku goynaysaa, meel baa dhiganaysa, hadhow markaad cunaysa baa dabcan qishriga ka saaraysa.
Galeyda lagu sameeyo, galeyda sabuulka.
Ya ha Waa kaa sabuulka gelida waa lagu dhigaa, waa kaa sabuulka waa lagu dhigaa, waa taasoo kale wey.
Sabuulka waa lagu dhigaa abuurka.
Wa huwa sinfun min alxintati yudakharu maca qishrihi, qishradiisa loo daynaya. Fanisaabuhumaa, labada nisaabkooda waxa weeye bay 10 awsuqin biqishriha. Ha, ma ujeeda? Marka waxay noqotay 10 ratirar bay noqotay biqishriha, markii ay ku jirto, ay qishradeeda ku jirto. Ayib, walaa tukhraju azakaatu fi lxabbi. Waxaa leeyahay xubuubta ahaa, masagadii iyo geladii iyo bariiska waxaasuu ka wadaa, zakadooda lama bixinayo ilaa bacda tasfiyati buu yidhi.
Ha, markii ay saafi noqoto mooye, wixii dhan laga saaro, qishir wax walba laga saaro. Walaa fi thamarati ilaa bacda aljafaafi. Waa timirtii iyo cinabka, soo maa? Cinabka marka la qalajiyo muxuu noqdaa? Zabiib, soo maa? Wax ka macaan ma runta, aad buu fiican yahay. Ironka xataa waa la cunaa caadi, iron buu leeyahay, waa la cunaa. Culumada Ibn Qayim aad buu uga hadlay kitaabkiisa tibiga. Zabiibka caadiga bariiskaa lagu darsadaa, waa la cunaa, hataa caadi baad u cunta, gurigaa la iska dhigta, energy miran wey, energy buu kusiiya. Lakin inagu ma naqaan waxaas oo dhan, ma naqaan, laakiin waana yaalla magaalada runtii. Ilaa bacda aljafaaf waa ko. Wa tudamu hamaratu alcaami alwaaxidi buu yidhi, mirihii hal sano soo go'ay, bacduhaa ilaa bacdin, qaarkood qaarka kale waa lagu darayaa buu zakada marka la bixinayo, fii takmiili nisaab, si nisaabkii u noqdo mid buuxa. Ha, xataa low atlaca albacda bacda jadaadi albacdi buu yidhi. Haddii xataa qaarkood ay soo baxaan, qaarkood iyagoo bisil, qaarna marka waa la isku dari. Wuxuu leeyahay xataa low atlaca albacda bacda jadaadi albacdi liikhtilaafi nawcihi aw baladihi walcaamu waaxid waljinsu waaxidu damahu ilayh fi takmiili nisaab, wayudamu anwaacu zarci bacdu ilaa bacdin fi nisaabi in ittafaqa xasaaduhuma fi caamin waaxid. Calaa kulli xaal, isagu markaa arrintan wuxuu ula jeedaa mirihii isku nooc ahaa. Miruhu waa inay isku jinsi yihiin bay culimada yidhahdeen. Sida sakada qaacidada waxa weeye, jinsi kasta jinsi kasta, geel geel baa, ari ari, geel geel baa laga baxshaa, soo ma? Masago masago, galley galley, saasay culimada qaar dhahaan. Qaar baa waxay ka istisnoodaan waxyaalaha xubuubta in la isu, culimada qaar tilmaamaan in la isu geyn karo, in la isu geyn karo. Marka fi takmiil nisaab xataa low atlaca albacda bacda jadaadi albacdi buu waa ko liikhtilaafi nawcihi, macnaa noocoodii baa kala duwan, aw anse beledi, beledka ka soo baxeen, walcaamu waaxid, sanadkuna hal sano ay wada tahay, waljinsu hadduu yahayna waaxidun damahu ilayhi fii takmiili nisaab. Hadday isku jinsi yihiin na wuu isu keenayaa buu yidhi, si macnaha nisaabkii ay u gaaraan ayuu isu geenaya, isu celcelinaya. Damahu ilayhi fii takmiili nisaab. Ayib, wayudamu anwaacu zarci bacduhu ilaa bacdin, yani waxay leeyihiin zuruucda ha baxayeena qaarkood qaarka kale waa loo geynayaa fii nisaabi, xagga nisaabka, in ittafaqa, haddii ay isu haleelaan ama ay iswaafaqdo xasaaduhuma fii caamin waaxid, hal sano haddii ay isku meel isku mar ay noqdaan oo la soo jaro macnaha fii caamin waaxid. Walaa tudamu hamaratu caamin buu yidhi. Miro iyo zuruuc waa kala labo. Miro sanad go'ay aw zarcuha ilaa hamarati caamin aakhar buu yidhi, mirihii iyaga laskuma dari kara buu yidhi, aw zarcihi. Walaa cinabun lirutabin buu yidhi. Cinab iyo rutabna laskuma geyn karo. Rutab soo timirti ma ahayn? Iyo cinab, cinab xoogaa kuga iyo xoogaa timira kuga isu geynaya nisaab la. Walaa cinabun lirutabin buu yidhi. Walaa burun lishaciirin buu yidhi. Qamadi iyo shaciirna laysuma geyn, laana isku mid maa, isku jinsi maaha, isku jinsi maaha. Uma alwaajib, waxaa waajiba buu yidhi alcushru, 10%, 10% baa laga bixinayaa, in suqiya bilaa ma'uunatin kalmatari wa naxwihi buu yidhi, iyadoo wax inaba ha yaree juhdiga aysan kaaga bixin. Beertii hadday iska baxdo oo roob min Allaahi ka yimid uu ku da'o ya oo beertii ay soo go'do, nisaabkiina ay gaadho, waxaa lagaa rabaa 10%. Maxaa yeele waxba kaagama bixin, makiinad iyo diisel iyo shaqaale wax kaaga baxay ma jiraan. Waa unu beeratay, roob baa Alla keenay, waa kuu baxday. Ha, ama waxaa laga yaabaa buur halkaasa Ilaahi subxaana wa tacala inuu biyo ka soo rogmayo beerta ay ku waraabiyaan. Ha, marka taasoo kale waxa laga bixinaya. Uma alwaajib alcushru in suqiya bilaa ma'uunatin kalmatari wa naxwihi buu yidhi. Waa ka sida daad oo kale, oo kownu zarci mima yashrabu binafsihi bilaa waasita. Ha, zuruucda qaar sida timirtoo kale hadda waxba kaagama baahan mar hadday kuu baxdo. Ya, waxaa laga yaabaa inaad ka tagtay siliinka ma hadba iska guratid, ruudkii geedka laga yaabaa inuu biyo gaarayba, maasha Allah. Marka waxba kaagama bixin wey taasoo kale. Marka waxaad bixinaysaa 10%. Wa nisfu lcushri, macnaa waa 5%, yani cushri barkiis, yani 5%, in suqiya bima'uunatin buu yidhi. Marka kharash iyo maaragtay cost haddii lagu waraabiyey, ka saaqiyatin wa naxwiha buu yidhi, macnaha sida kanaal oo soo jeexay oo kale iyo wax la mid ah, ama ay rati iyo awr iyo wax saas oo kale ay waraabinaya, ceelka biyaha ka soo saarayaan oo kale, waxaasoo dhan waxaa laga bixinayaa 5%. Walqistu in suqiya bihima, haddii labadooda dhexdhexaad, macnaha si cadliya, haddii macnaa qaarna uu roob uu macnaha ku baxay, qaarna uu ku baxay kharash uu ku baxay, isagana wuxuu yidhi walqistu in suqiya bihima uma laa shaya fiihi buu yidhi.
Yani macnaha wuu qiyaasaya. Walqistu in suqiya bihima ay bimu'uunatin wa bigayri mu'uuna. Haddii bigayri mu'uunana wuu fiirinaya, bimu'uunana maxay noqonaysaa wey? Markaasuu dhexdhexaadka wasad ku qaadanaya, marka saasuu zakadii ku bixinaya ka wadaa macnaha bimu'uunati bigayri mu'uuna. Wayuctabaru alqistu bicayshi zarci bi wathamari wanamaa'ihima inay baxaan. Walow kaana yamkuthu 6 ashhurin wasuqiya bilmatari buu yidhi, maa yamkuthu bihi 3 ashhurin bidowlaab maa yamkuthu, yani sidiiba hadba sidii arbacdii uu kala qaybinaya. Wajaba ثلاثة أرباع العشر, yani waxa weeye waa 7.5 markaasoo kale percent buu bixinaya, 7.5% ayuu bixinaya. ثلاثة أرباع العشر macnaha saasuu ka wadaa, waa 7.5. Waa ko. Wain daama fii milkihi siniina, sanooyin fara badan ba macnaha arrinta ayadaa hal ahaado ayuu yidhi. Laa shaya fiihi min azakaati wain makatha siniina wain daama fii mulkihi siniina. Ayib. Wayaxrum cala almaaliki an yaakula, waa kan masalada aan sheegayna. Wayaxrum waxaa ka xaaraana cala almaaliki, kii beerta lahaa, zuruucdii himaarta lahaa, an ya'kula inuu ka cuno shay-an min athamarati, ha mirihii inuu wax ka cuno, aw yatasarafa fiiha bibaycin wagayrihi, ama uu ku tasarufo oo ama uu gado ama si kale uu yeelo, qabla alkharsi buu yidhi, ha ay qabla taqdiiri nisaabihaa, intaan macnaha la ogaan nisaabkeedii. Ha saasuu ka wadaa qabla alkharsi ay qabla taqdiiri annisaab, ay alxirs waltaqdiir waltadmiinu lilmaaliki fii dimmatihi. Qofka u go-een baana laga rabaa inuu yaqaano ya qadarka bariiskaas masagadan soo baxday ama mirahan hadday nisaabkii gaareen, isagaa mas-uuliyaddaasu qoorta u ritay, mas-uul buu ka yahay, ama wuxuu u yeeranayaa qof khabiira oo yaqaano oo geeduhu intay timirta ay ku jirto ama ay saaran tahay ama bariiska ayuu qiyaas intaasaa ka soo go'aysa buu leeyahay. Fain facala, marka hadduu tasaruf sameeyo, birihii iska gato isagoo aan sakadii ka bixin, yaa damiinahu, ha intii uu cunay ya waa laga rabaa, waa laga rabaa wey, ay maa atlafahu. Wayundabu waxaa sunnaa buu yidhi musanifku lilimaami, qofka imaamka muslimiinta imaamka u ah. Maanta maba haynaba imaam, waxaan daryeelka waa waxay ku seexdeen weeye. Wayundabu lilimaami, horjoogihii muslimiintana maxaa laga rabaa? An yabcatha, markuu beeruhu soo go'aan waa inuu diraa khaarisan cadlan, qof macnaha nisaabkii iyo mirihii iyo khabiir ku ah iyo timirtii iyo geleydii iyo garanaya, ya nisaabkooda garanaya, oo yakhrisu himaar, himaarka miraha ugu daran weliba mirihii garanaya, qadarkii macnaha zakadu ay ka waajibaysana markaa ka qaadaya. Wa macnaahu waxa weeye ay annahu yaduuru xawla anakhlati, timirtii bislaatay oo baxday ayuu dhinacyada ka maraya. Fayaquulu wuxuu leeyahay fiiha min arutabi kada, ha intaasaa rutab ah, waya'ti minhu min atamari kada. Timir ahaanna waxay marka rutab hadday intaa tahay, waxaa ka soo go'i karta intaa oo timir ah baa ka soo go'aysa buu leeyahay, intaasoo timira ka soo go'aysa. Ha wamacnaahu an yaduura xawla anakhlati, waa inuu ku wareegaa. Fayaquulu yidhahda fiiha min arutabi kada, timirtaan alle timirta geedka ka baxda waa intaa. Waya'ti minhuna waxaa ka min atamri kada. Wayudaminu eesh almaaliku nasiiba alfuqaraa'i, ayuu damaano qaadaya fuqarada nasiibkoodii bixisaabihi fii dimmatihi, yani xaqii ay masaakiintu ay ku lahaayeen waa in he qoortay ugu jirtaa wey. Wayaqbalu almaaliku dalika, arrintaasna waa inuu yeelaa qofkii lahaa beerta iyo himaarta lahaa. Fayantaqilu xiinaidin xaqu lfuqaraa'i minhu, isagaa laga rabaa oo qoortay ugu jirtaa weeye dadka fuqarada ahaa oo masaakiinta ahaa xaqoodii ilaa dimmatihi. Fayantaqilu xiinaidin xaqu lfuqaraa'i minhu ilaa dimmatihi walow bacda dalika. Walahu wuxuu leeyahay waxa kale marka bacda dalika ay bacda icdaa'i alfuqaraa'i xaqahum, markuu siiyo kadib eesh atasaruf, markuu xiisa isagaa iskale. Mar hadduu xaqii bixiyey, waladiina fii amwaalihim eesh xaqun macluum lisaa'ili walmaxruum, soo ma ahayn? Waa khasab marka mar haddii aad ogaatay inta ay tahay meel baad iska dhigaysaa, kadib wixii kuu soo haray dee xaq baad u leedahay, ama karso ama gado ama qofkaa rabta ku sadaqayso ama meel dhigo, laka alxuriye, laka alxuriye wey. Walahu bacda dalika atasaruf. Fain talifa marka biaafatin samaawiyatin bacda dalika.
Markii la ogaaday timirtan ama cinabkan zakada ka waajibaysa baa la ogaadayo, waa intaasoo kiintaal baa layidhi, geedkii bayna saarantay. Se aafaa ku dhacday, cayayaan baa ku degay, ama maaragtay ishibaarka la odhan jiray ayax baa ku degay, ama musiibo kale, fungus ama bacteria ama waxyaala kale, cudurro kale oo fara badan baa ku dhacay. Ya waaba halaagsantayba, saqatat eesh, dee sake marka lagama rabo miskiinka, waxba gacanta uguma jiraanba. Wax gacanta markaa ugu jira male. Waa cadaaladda islaamkay ka mid tahay, qofka in la dhibo lama rabo. La oran mayo ama aafa ku dhacda ama yaysan ku dhic, waa lagaa rabaa. Haddii aafa ku dhacday, qadarkiina la ogaa, waxa zakaa lagama rabo. Saqatat azakaatu liannahu laa taqsiira minhu, waxa macnaha gaboodfal kuma samayn. Fain qasara bian wadacaha fii gayri xirsin milaha damina. Laakiin haddii gaboodfalka xaggiisa uu ka yimaado, ka warran geeduhu markay saa u baxaan, hadday daryeel khaasa ay u baahnaayeen oo uusan daryeelin, markaa maxay noqonaysaa? Oo af ay ku dhacdo, markaa waa lagaa rabaa wey. Taqsiir adaa la yimid wey, waa taqsiir wey. Baabu zakaati dahabi waalfidati buu yidhi. Dahabkii waynu naqaanaa, walfidatuna waa qalinkii weeye, waa gold iyo silfarkii sakadii ka waajibaysay. Mid walbana habeenkii dhawood been waraaqihii ma haysataan? Soo ka soo tagteen? Ya waraaqihii mee? Waraaqaha idii qaybiyey. War waa jira caawa, su-aalana waa idin siinayaa, idinka yaqa saa uga soo bixi lahayde. Sa ina waxa qaybisaan baa la rabaa. Marka su-aalaha idinkaa ka jawaabi doona. Iskugu taga haddaa rabtaan, wax dhibaataa male. Xoolihii, geel iyo arig iyo lood iyo dahab iyo waxyaala badan baa idin diraya, isu ka soo shaqeeya. Ayib, waxaana nisaabka 20 mithqaal buu ahaa. Waxay u dhigantaa baana dahabkii, waxaan idhi sida culummada hadda mucaasiriinta ay sheegeen oo dhan, waxa weeye inuu gaaro 85 garaam oo dahaba buu dahab halkaasu ka bilowda, nisaabkiisu ka bilowda. Qolaa 70, 75 tirada, laakiin midda loo badan yahay bayna inii sheegaya 85kaasaa loo badan yahay inay tahay. Waa kow. Marka waa 85 grams oo dahaba qofkii haysta zakaa ku waajibtay, waa kow. Fidadiina maxaa niri? Zakadeedu maxay ka bilaabataa nisaabkeedu? Yaa garan kara? Intee ka bilaabataa baa niri? 200 oo dirham bay ahayd. Dirhamkii bedel muxuu noqday hadda? 595. Waka yani waa 595, laba shanaad oo sagaal u dhaxayso. Waa tira isdheer, soo maa? Lama iloobi karaa. Shan shanaad soo ma oo sagaal u dhaxayso, laba shanaad baan, laba shanaad oo sagaal u dhaxayso. Waa ka halkaas waxaa ka bilowday iyadana 595. Haye, waa kow, iyaduna wataa. Marka muxuu yidhi shiikhu? Man malaka min adahabi waalfidati nisaaban buu yidhi. Qofkii haysta buu yidhi dahab iyo qalin nisaab gaara. Waa nisaabka hadda inii soo sheegay oo muxuu ahaa? Dahabkiina waxaan nidhi 85 garaam, qalinkiina maxaan nidhi 595 garaam oo silfar ah. Qofkii haysta oo xawlan 12 bilood ay ka soo wareegtay, lazimathu eesh? Azaka, saka ku waajibtay wey. Lazimathu azakaat, saka laga rabaa. Waa ko intaba waa la haystaa. Wa nisaabu dahabi bi nisaabka buu kuu sheegayba waa 20 mithqaalan. Markaas muxuu yidhi? Wa zakaatuhu nisfu mithqaal, nisfu mithqaal. Marka 20 mithqaalan soo maaha? Halkaa waxaa ku qorataan 85 kilogram, 85 garaam ku qorta, cafwan, 85, sida u iloobin macnaha. Qofkii qalin haysta, macal qalin ma haysta, 85 garaaman ku qorta. Ha, waa kitaabkii dadkaa iska leh. Ya sax ma tahay mise sax maaha? Ha, wa nisaabuhu 20 mithqaalan buu yidhi. Waa ko.
Hadday dumarku xiran yihiin.
Ya.
Dumarku hadday xiran yihiin oo ku xaragoonaya.
Waa soo socdaa kaas, caawa beerkan ka xashirinayna insha Allah, dayn mayno. Ha, dumarku waa noolaadeen, madaa war haya. Marka muxuu noqday? Marka waa zakaatu nisfu mithqaalin. Haddaa hadda 200 oo mithqaal 40 u qaybisaan, maxaa inii soo baxaya? 0.5, soo maa? 0.5 baa inii soo baxaya. Ayib, qofkii marka haystay ka soo qaad 85 baan ka soo qabanaya hadda garaam, 40 u qaybi, intee noqday marka? Waa 2 garaam buu noqonaya.
Yani 85, 85 divide 40 u qaybi grams, yani waa laba iyo xoogaa, laba iyo hodhodho macnaha. Two point muxuu noqonayaa? 2.125 grams. Haddaa 2.5 aday ku jirta haddaad bixinaysa jajabka, macnaha waxa ku daraysa. Ayib, marka qofka 85 haystay garaam dahablihii, qofka dahablaha ama gabar u xirta ha ahaado, 2 garaam baa laga rabaa, soo maa? Ayib, labada garaam wuxuu u bixin karaa hadduu rabana, labadii garaam buu bixin karaa oo leeyahy 2 garaam ha layga qabto, ha layga gooyo. Haddii kalena lacag ahaan buu u bixin karaa. Dahabkii buu iska haysanayaa. Intee joogaa weeye maanta oo igu waajibay? 12 bilood baa ka soo wareegtay. Hadda maanta maxaa sheegay? Garowe intee ka joogaa baan nidhi? Yaa xusuusta? 56 baan nidhi. $56 buu xabadiiba ka joogaa. Intaana marka hadda ku dhufanaya, 56 baan ku dhufanaya. Waa basiid, aad bay u sahlanta. Inta ii soo baxday lacag ahaan baan rabaa inaan u baxsho. Ha islaanta dahabkeeda inaan ka qaado ma rabo. 56 ku dhufo, waxa weeye 119, 119 wey, 119 baad bixinaysaa. Marka $119 baad iska bixinaysaa. Ha ilaa dollar buu wixii soo maaha? Adduunyada kale 59 baa, 56 waa isku dhow yihiin runtii. Baalku moogta waa up and down, laakiin waxaan ka soo qaatay kii habeenkii ugu dambeysay aan sheegin. Marka waa intaasoo kale wey. Ayib, ka soo qaad nin dukaanla ah, cala sabiil mithaal, dukaan dahab uu haystaaba, dahabkiisa o dhan buu isku daray. Wuxuu dhan markuu isku daray, intee ku qiyaasi kartaa dukaan dahab la maxaa ooli karaa qiyaas ahaan? 200 oo kiilo miya? 200 garam macquul maahane. Dahable, dahable 200 oo kiiloba iska dheh. Yaa sheekh, 200 ya 2000, 2000 oo garaam. War maga yaa yidhi war 200 oo kiilo iska dhahay? Ya semaan loo heli karin? Ma kiilo ma dahable?
Markay sursurayaan garaam baa ku qoran halkaas surayaan, intaas garaam baa
Ka soo qaad ba inuu haysta. Waxaa ka soo qaadaan 500 oo garaam inuu haysta ka soo qaad. Waxaan rabnaa masaakiinta xoolahooda inaanu xisaabnaan rabnaayo, idinkuna ila xisaaba. 5000, 5000 oo 500, 5000 oo garaam, 5000 oo garaam waa 5 kiilo. Waa sii badiyey. War ka daaye, war miskiinka waxba ma haysta. Ya 5000 40 hadaa uqaybiya waa ku badanaysaa. Wallahi waa 125 gram, 125 gram times 56, wax badan maa, waa 7000 keliya laga rabaa, $7000. Ma ku badan tahay? Waa ku khasbay haddii dahabka hana siiyo, haddii kale ya haddii kale dahabna siiyo, haddii kale lacag, labada mid weeye, choiceka adaa iska leh. Ayib, fiiriya masalada dahabka iyo qalinka in lacag lagu bedeli karo ama pure isagoo aan la bixin karo, waa masale macruufa cinda alculamaa. Masale kale baa jirto raba inaanu ku tambiihiyo xoolaha laftigooda, geela iyo ariga iyo looda iyo haddii imaamka horjoogaha uu u arko in lacag neefkii ku waajibay lacag ahaan loo soo qaadi karo, lacagta ka faa'iida badan tahay, lacag buu uga soo qaadi karaa. Ogaada, yani waa masale runtii mucaasiriinta culamada muslimiinta ay sheegaan oo qofka hal shid waa haysan karaa haddii uu lacag inta la qiimeeye la yidhahdo aleer qaalintan waxay joogtaa $2000, bici baa la leeyahay. War $200 baa hashina qaata, qaalintii lala tagu leeyahay. Laakiin asalka runta waxaa fiican in geel lagu bixiyo, soo maa? Laanna miskiinka waa u tarmayaan. Laakiin waxaa la fiirinayaa daruuro, miskiin guri qabyo ka yahay oo kale, ama hawl haysato oo kale, ama duruuf ya, ama reer ka jiran yahay, ama dhakhtar iyo wax u baahan oo kale, neef kole waa gadi lahaa, soo maa? Kole wuu gadi lahaa. Marka lidaruura bay yahay, lidaruura ma aha qaacida caama maahan, ogaada, qaacida caama maaha, laakiin lidaruura, daruura hadday keento awooddaasna waxaa iskale dadka ahlucilmiga markaa meesha jooga, hadday u arkaan wey, hadday u arkaan. Hadda waa sheegnay dahabkii iyo loodii. Marka wa nisaabu alfidatina muxuu yidhi? Qalinkiina isagana nisaabkiisu wuxuu ka bilowdaa 200 dirhamin khaalisan, 200 oo dirham. Marka culimmada 200 oo dirham bay soo qaadeen, xabad masage iyo gelle iyo waxla badan baa jira. Fiqiga haddaa aragtaan waad yaabaysaan daqiiq say u yihiin culummadu. Markaas waxay u dhigantaa 200 oo dirham oo waqtiga nebiga 595 garaam oo silfar ah bay u dhigantaa bay yidhahdeen. Silfarku marka ama qalinku waa raqiis, aad buu raqiis u yahay. Garaamskiis waxaa laga yaabaa inuu yahay $0.7 oo kale inuu yahay halkii garaam oo kale iyo wax la mida. Marka haddaad haysatid qalinna, de waa meeshiisoo qalin ku yaalana waad bixinaysa, haddii kalena lacag ku bixi. Waa kaa. Wa sakaatihuna muxuu noqday? 5 daraahim. Macnaa intii buu u qaybiyey, 200 oo dirham 40 u qaybi, maxaa soo baxaya? Shan. Waa intaa wey.
Waqis calaa dalik. Marka ha waxaa bangiga kuu yaalla 12 bilood. Ha, odayaasha jeebka baan u dhacay dhacaawo, deyn mayno odayaasha. Kaba soo qaadba $30,000 inay kuu taallo, 12 bilood bangiga kuu taallo, sekada lagaa raba maxay noqonaysaa? 40 u qaybi, waa basiid, $750 bas. Bal ka war, $30,000 baa kuu taalla, 12 bilood meesha iska hurudaa. Miskiinkii maxaad siinaysaa? 750 c. Nisaab waa dhaaftay dabcan, waa lacag badan, soo ma? Ya xataa walow waa adoo haysta shan halaad oo geela oo kuu irmaan, ka warran adugu oo shantaa markaa hadhow tarti kale inta yimid buu ilmahaba ama kuu tarmay ama ilmihii baa kaa dhintay, laakiin shanta halaad baa kuu joogta, sakadii miyaa lagaa daynaya? Waa maya. Nimcadan Ilaahay ka shukri weye, adigana Ilahay waa kuu barakaynaya, waa tarmayaan xoolahaas ku yaal. Haddaad sakada ka bixisid, weji kale Alla kuu furaya. Adiga laftago dee business waa geli kartaa, nin baa Alla kaa dhigo ha bucshada ogaas. Laakiin xaqu lmasaakiin, rag baa bahashaas kala jiifa. Ha, bunuugtu waa buuxdaa, maa sha Allah, malyaan. Ha ya ha, sakadii baan ka jartay, nacam, haye.
Waa soo wareegtay, intii baa haysaa.
Intii kala haysaa, haddana waa ka waajibtay, waa ka waajibaysaa.
Haddana waa haysaa.
Haddana waa haysaa.
Haddana waa gadatay.
Ilaa nisaabkii. Hadda fiiri, mar walbaba, maasha Allah, ii kaadiyo, waa sax weeye. Baasha caawa jeebka odayaasha waa u dhacayna, dayn mayno. Ha, waa buuxaan, malyaan weeye odayaashu, maasha Allah. Dayn ustaadi, ka soo qaad adiga qiyaas waxaa ka qaadataa 595. Had markay ka yaraato waxba kaama rabno, laakiin intay la eg tahay waa kaa rabnaa lacagtaada. Xataa walow waaba loogu talagalay waxaas baashu inay weyna wareegtaa. Ustaadii, marka lagaa qaaday sanadkaa lagaa qaaday, miskiin baa soo maaha? Miskiinka waa ordaya, xaggee wax ka gataa? Bakhaarkii buu tegaya, soo maaha? Maasha Allah, tijaaradii waa activation. Marka waxay ka mid tahay tafciil aliqtisaad bay dhahaan. Activation baa waxa lagu samaynaya dhaqaalihii. Waxaa la diidaya xoolihii in hal qof haystaa la diidaya. Miskiinkaasi dhar buu soo gadanaya, bisag buu soo gadanaya, shamiitu soo gadanaya, isbaar buu soo gadanaya, waxbuu soo gadanaya, soo maha? Kii dukaanka wixii laga soo gatay isna hadhowto badeecadii waa keenaya, soo maha? Isagana waa laga rabaa, ogow, sakada wuu bixinaya laftigiisu, miskiin kale wax siinaya, soo maha? Ama masaakiin kale waa arki doona, dadka la sii doono. Waa ka dhaqaalo waxaa la rabaa saa inuu ku socdo. Baasha ribada ahayd oo gaaladoo kale lama rabo. Islaamku wax weye wuxuu dejiyey qawaacid aada mar rabno. Haddii yaa leyt sakada keliya haddaan bixino, faqiir lama arkeen, walaa faqiir la arkeen. Waxaa dad maarata wada qaylinaya, gacanta horsanay ma horsan. Sakada keliya haddii la siin lahaa, sakadii baan la siinaya. Kuwan dowladahana hadda waaba noo soo dhigteenoo waxay ku leeyihin mushaarkii baan waxaan ka jaraynaa hee canshuur, soomada arag, canshuuro iyo dollar wax lagu baxsho iyo war sakadaaba uga fudud bay saka qaataan ba. Bayt zakaa Kuwait buu jiraa, Masar buu ka jiraa, waddamada Islaamka o dhan bayt zakaa waa beyt la yaqaan wey, house of zakaa. Ma rabaan, waxay ka baqiyaan ma garan waayaan. Waxaan aad ugu faraxsana runtii in idiin sheegaya Central Bank Soomaaliya arka waraaqa uu soo dirayo oo leeyahay shareeca governance, waxa la yihahdo shareecada Islaamka inay ilaaliso. Waxay leeyihin maadaama bunuug islaamiga fara badan ay samaysatay oo ribada aan ogolayn, annaguna waa inaan wax ka bedelaa Central Bank. Laakiin shuruucdiisa weli ribadii wux waa dhex fadhidaa. Hadday leeyihiin marka dhiqlihii baan ka saarayna. Marka rag bay u baahan tahay, rag bay u baahan tahay. Ummadda xaggee ba inkaarta uga dhacaysaa baa laleeyahay, halkaas uga dhacaysa. Waxaan madaxweyne leeyahay, wasiir leeyahay, they don't care, shaqadood maa waxa iska daaqiyaan waxooda, maxaa ka gala isaga? Rishwadiis yartaa baa u daran, laakiin masaakiintan uu baabi'inayo war kama hayo. Amaam Allahi wala waa la weydiin xaqu lmasaakiin baa meesha ku lumay. Ha, marka ma calayna, laakiin anigu yuskar baan riboorkaan akhriyado, rag walaalaa ii soo direen. Runtii aad baa ka helay. Marka haddayba taa garteen baa Central Bank Soomaaliya hadduu ba leeyahay ribadii baan la dagaalamaynaa, waaba fiican yihiin baan nimayo, ha lagu adkeeyo. Waxaana keenaya waa masaarifta islaamiga baa keenaysa maarata. Runti khayr Allah siiyo runtii, oo aad bay laftooda u dadaalaya. Dhib badan bay mareen, dagaal xunna waa lagu hayaa, war ma haysaane. Lama ogola banki islaamiga inuu furmo. Waddamada xoog le waa iska celiyeen. Ha, Suudaan oo kale, waddanka maaragtay ii sheeg, Kuwait oo kale, Imaaraadka waa ku yaalla runta bunuug islaamiga xoog leh ku jirta. Waagi dhawaad oo lacagtu ay kacday dhibaatada, bunuugta islaamiga waa faa'iideen, soo maha? Ma la socotaan? Aad bay u faa'iideen, aad bay u faa'iideen. Markaasa Ingiriiska muxuu yidhi? London ha laga furo bunuug islaami, banki kasta oo central banki rabo farci iyo branch ha laga furo, no interest ah. Marka diintu maxay la falgashaa? Ibni aadamka la falgelaysa. Way ogyihiin in diintu xaq tahay, way ogyihiin. Markaas waxaa arkaysaa mid iqtisaad iyo bartay oo kule Soomaaliya iska waalan, wuxuu ku leeyahay dee lagama maarmo, ku leeyahay adaan ka maarmin, anna waa ka maaranaabaya.
Marka waa mushkilad jirta wey, ma calayna, ka socda. Wanisaabu alfidati 100 dirham khaalisa wazakaatu 5 daraahima khaalisatan buu yidhi. Si details casrana waan u sheegnay. Waa kow. Walaa zakaata fii maa duuna dalika. 20 mithqaal ama 85 garaam wax ka yar oo dahaba zaka kuma waajibto. Waa kow. 595 qalin lacag u dhiganta, iyadana lacag u dhigantaa la rabaa, iyadana kama waajibto. Marka lacagtaada mar walba sanadka waxaad fiirinaysaa bangiga ku taalla, war nisaabkii ya intee yahay? Ila 2.5 baa lagaa rabaaye, fidadu intee tahay baa leedahay, halka garaam waad raadinaysaa, markaasaa xisaabsanaysaa dhag, khalaas. Waddamada islaamka haddaa gashid, kulli haddaa gashid, sicirka maalin walba ku yaalla. Waa kow. Watajibu fima zaada cala nisaabi, waxay sakadu ka waajibaysaa nisaabka iyo wixii ka badan, bixisaabihi, sawaan fi dalika almadruub, yani waxa weeye midka naqdiga ah, naqdiga noqda, lacagta noqda macnaha, iyo wasabaa'ig. Sabaa'ig waxa weye midka miya burugta dahabka la dhiga Soomaalida arag, block block buu isku xiraya, soo maha? Sabaa'ig kuwaasaa la dhahaa. Waa dhiganaysaa dahab intaasoo kilogram, intaas baad dhigan lacagta inta qaadatid baad bangiga meel ka dhiganaysa, khasnad baa lagugu dhigaya. Lacagaha adduunyadana asalku wuxuu ahaa inay dahab inuu ka yaalla yahay. Hadda wax ka yaalla ma jiraan. Tuug doolarku wax kale shil hal dahaba kama yaal, say u badan yihiin. Adduunyada kale waxay ku xidhaan dahab, iyagana dahab male, waa bahal layska tumanayo in lagu wareeri. Isticmaalka nooc isticmaalka ka mida wey in adduunyada saa doolar lagu haysto. Sawaan fi dalika almadruubi wasabaa'ik buu yidhi. Waa kow. Madruubka muxuu yidhi? Naqdan hadduu macnaha yahay, wasabaa'ik walxuliyu almucaddu liisticmaali muxaramin buu yidhi. Waa dahabka macnaha laysku qurxiyo oo xaaraan loo isticmaalayo, kaaaniyatin lilakli buu yidhi. Mid baa wuxuu leeyahay gurigii inta kibray, suxuuntii iyo qaadadii iyo fargeetadii iyo wax walba dahab. Ma dahab baa waxaa laga dhigtaa? Kibir ka bartay, waa ka waajibaysa. Walxuliyu almucaddu liisticmaali muxaramin aw makruuhin aw liisticmaali makruuhin ba ka wada, aw lilqiinati. Lilqiina macnaha waxa waa waxaad meel dhigatay wey, meel la dhigtay oo la daayey, laa lilisticmaali, fatajibu asakaatu fi dalika. Qiina macnaha waa waxaan la isticmaalayn, dahab iska yaalla oo meesha macnaha aan la isticmaalayn. Waa kow. Fain kaana alxuliyu mucaddan liisticmaali mubaaxin, haddii uu yahay buu yidhi dahabka, waa madhabka shaaficiyada arrintaa qabta, waa shaaficiyada baa arrintan khaas ku tahay, iyo culamada qaarka madaahibta qaar waa qabaan, laakiin qaar baa diidan. Fain kaana alxuliyu, dahabka la isku qurxinaya hadduu yahay mucaddan liisticmaalin mubaaxin, mid hadduu yahay shay bannaan, ka siwaarin liimraati, sida jijimaha dumarka oo kale iyo silsiladaha ay xirtaan oo kale, haa, hadduu yahay, falaa zakaata fiihi buu yidhi. Hada madhab shaaficiya wey, waa shaaficiyada iyo madhabkooda, waa saas wey. Waa ko. Sakaat alxuliyi labay culimmadu u qaybsameen, waa dahabka dumarka ay xirtaan. Dabcan haddii 85 garaam uu ka yar yahay, dee qaacidadii kuma waajibaba, soo ma ku waajibayo. Laakiin hadduu gaara ka waran? Dumarkii maxaa la arkay Khaliijka kuwa la mid ah, xataa Soomaalida kuwooda kuwa badan baa arkaysa dahab haysta, intaa waxaa laga yaabaa inuu gaaraba 500, 700 ama intaasoo garaam ama uu ka badan yahay, ama kiiloba inuu gaaraba, kiilo dahab. Gabdhaha hadda qaar baa meherkooda ka dhigto, waxay ku leeyihin waxaan rabnaa 500 oo garaam oo dahab. 500 oo garaam oo dahab miyay yarta? Baladku xisaaba, 500 oo garaam bay ku leedahay, waa lacag badan, soo maa? Ha, 500 oo garaam way ku leedahay aniga meherkeyga. Waa xor, iyada xor ah meherkeeda, laakiin meherba meher intuu ka sahlaya ka fiican, soo maa? Ka fiican. Marka 500 oo garaam bay qaadatay. Wadaadkaan inii sheegayo kitaabkan sharxii shuruuxdii ugu dambeysay qayimka runtii oo aan lahayn, Fatxu Almasaalik, Maxamed Awel uu qoray, markuu aqwaashii culammada o dhan soo aruuriyey oo kulli isu keenay, wuxuu rajaxay in ay baalkan dahabka la isku qurxiyo inay saka ka waajibayso. Shaaficiyo waxay daliil ka dhigtaan xadiis odhanaya laysa fi lxuliyi zakaatun. Xadiiskii baa marka la dabagalay, la raad raacay, daciif buu noqday. Marka shaaficiya la yidhi ka yar daliil kale miyaa haysataan baa la yidhi. Hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, kama saaraysaa la yidhi. Hal cindakum daliil sariixa miyaad haysaan baa la yidhi. Maya. Bilcagsi, Irwaa lghaliilka Sheekh Albani wuxuu keenay xadiis odhanaya fi lxuliyi zakaatun, kaasaaba isnaadkiisu xasan yahay. Fi lxuliyi zakaatun kaasaaba xasana buu yidhi oo sax ah. Kiinu sax maahan baa la yidhi. Culamadu waa doodaysaa runtii, ha, culamadu waa doodaysaa.
Shiikhu marka wuxuu keenayaa xadiiskaas, markuu keeno buu wuxuu keenayaa xadiis kaloo fara badan. Kitaabka la yihahda Almuhadab Lishiraazi, Almuhadab waa kitaabka Majmuuca Imaam Nawawi uu sharxayo, uu sharxay. Waxaad ku arki doontaan baabka markaa aragtaan Sheekh Imaam Shaafici weligay buu yidhi masalo uma aana tukan buu yidhi salaat listikhaaro ilaa zakaat alxuliyi mooye. Wuu tukaday runtii, Ilaahay inuu igu hanuunsho, Ilahay inuu igu hanuunsho. Marka aad buu qowlkaas u qaatay, laakiin maka madhab ahaan inaanu sheegno madhabku ma qabaan iyagu, waxay leeyihiin waa zakaat alxuliyi, iyagu kuma waajibiyaan. Laakiin waxaa la isku haystaa waddamadan Khaliijka haddaad tagtaan waad yaabaysaan, waa iskugu faanaan gabdhuhu, intaasoo kiilo dahabaan haystaa. Marka hadda waxaasoo xoolaha halkaa ku baaqday see la yeelayaa baa lihi. Dikru lmadaahibi fii sakaati alxuliyi almubaax markaan hadda sheegayna isagoo mubaax yibi soo maa laa zakaata bi intuu dabagalo wax Allah wuxuu culimmada iyo labada qowl oo culimmada qaarna kuma waajiba, qaarna waa ku waajiba, wuxuu dhan buu keenaya. Imaam Nawawi hadalkiisi buu keenaya, sidoo kale Cumar ibn Khataab, Cabdullahi bin Cabbaas iyo Ibn Xasmi iyo wax Allah wuxuu culimo tiri waa ku waajibaa. Xanafiyadu waa ku waajibaa bay yidhahdeen madhabka Xanafiga. Zakaat alxuliyi ya xuliyiba hadduu yahayba azakaatu tajibu calayhi buu ku leeyahay. Madhabkaas agtooda waa ka waajib. Xagga adilada marka la fiiriyo iyagaa xoog badan, iyagaa xoog badan. Ee culamo badanoo xataa Khaliijka xataa ku noolay saas iyaguna ay fatwoon jireen in zakadu ay ku waajibto xuliya ay ku waajibto. Imaam Shaafici iyo waxaa dhacday Imaam Shaafici xadiiska Camr ibn Shucayb can abiihi ixtiraas buu ka qabi jiray. Waa nin macnaha riwaayad ku jira tatabuca marka sanadka ku jira haddii aan la helin qof kale oo xadiiska warinaya riwaayaadka qaarkood, nin caalim waa Musnad Imaam Shaafici buu leeyahay. Laakiin xadiiskaas nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu arkay baa leeyahay qof dumara oo ilmo yar gabar ay dhashay gacanta ku haysa, laba silsiladood dahabana macnaha ay gacanta ay ugu jiraan, yani jijimo, laba jijimo. Markaasaa nabi wuxuu ku yidhi: "Atuctiina zakaata haada? Labadan zakadooda ma bixisa?" Qaalat: "Laa." Qaala: Ayusiruki an yusawiraki illaahu bihima yowma alqiyaamati siwaaray bidahab? In laba jijimood miyay ku cajab gelinaysaa, laba jijimood oo dahaba oo laba jijimoodoo naara in gacanta lagu geliyo? Fakhalacathumaa, way gabadhii bay gacanteeda, faalqathumaa ila nabi sal nabiga kusoo tuurtay, waqaalat: "Humaa lillahi walirasuul", Ilaah iyo rasuulkiisaan u hadiyey bit. Qaal isnaadkiisuna waa xadiiska waa saxiix. Ayib, marka xadiis kale oo Muslama iyana ay warinaysa baa isna jira oo xadiiskaas aad iyo aad u xoojinaya. Marka dabcan asxaabta qaar ka midna waa ay yidhaahdeen, iyaguna way ku tageen oo waa qaarkood waxay leeyihiin kuma waajibo, laakiin istidlaalka markaad fiirisid labada qolaba way xoog badan yihiin. Ragga asxaabta ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa Jaabir bin Cabdillaahi iyo Cabdullahi bin Cumar iyo Caaisha iyo iyagu kuma aysan waajibin jirin, laakiin culammada in kale qaar badan baa masalada ku tegay. Marka innaga Shaaficiyada masaladaas runtii waa nolo ka gar leeyahay. Marka gabdhuhu ha iska bixiyeen, ajar iyo khayr bay ka helayaan ee ha bixiyeen. Marka qofka raba kitaabkaas shiikha ha u laabto. Baabu zakaati alcuruud sooma wadi karno, wakti waa haynaa, see wey zakada waa inaan dhammaynaa. Baabu zakaati alcuruud. Zakaat alcuruudku waanu sheegnay, waa waxaan dee dukaamada yaalo oo zakadii waa taan soo nir. Xoolaha laftigooda zakaatulcuruudka marmar bay waajib ku tahay. Dhulkii laftigiisa niyadaa kala duwanaysa, inaa macnaa biniyaat. Dhul baa waxaa ugu talagashay inaad ciyaalkaaga u dhisatid ama warshad ka dhisatid ama dad masaakiin wax uga dhisatid, laa zakaata, zaka lagaama rabo, wax zaka lagaa rabo male. Laakiin dhulkan haddaad u gadatid sicirkiisa iyo lacagtiisa iyo for business, halkaan baa dhul ku leeyahay, halkaan baa dhul ku leeyahay, halkaan inuu qiimuhu ii kacaan rabaa. Sanadkii marka la gaaro waxaa lagaa rabaa mitirkii intuu yahay baad isku dhufanaysaa, sakaa ka dhiibaysa, waa haddii uu yahay litijaara. Ayib, laba halaad oo geela ama baad laba ratiibaa waxaa ugu talagashay tijaara, business, sida jarka kale sooma xoolaha jarka, jarkan waxaad ugu talagashay business iyo tijaaro, walow laba geela ha ahda ama laba loo ha ahaadeen, saka ma ku waajibsa? Curudu tijaara la yidhaha. Marka curudu tijaara markaa noqonaya ha hal neef baad arkaysaa oo jooga 200 ilaa 300,000 oo riyaal Sacuudi Carabiya, qaali ah, ama hilibkiisa la cayilay ama rati baar qabo ilmihiisa la jecel yahay kale waa marka way gadayaan, beec lil beec buu ku leeyahay. Sanadka marka la gaaro curudu tijaara wey, waad bixinaysaa dukaankii wixii yaallay, dukaankii dabcan baabuurta ugu adeegay sida talaajadaadi waxaasi kuma dar, laakiin cuntadii wixii meesha yaallay oo dhan, ya wixii aad gadaysay, dharkii, shamiitadii, masaamiirtii, wixii oo dhan bokisyada ku jiray qiimahoodii, wax o dhan baad xisaabaysa. Waa curudu tijaara. 2.5 baad ka bixinaysaa marka, laba iyo bar Baad ka bixeen. Marka wuxuu waa barakoobayaan, soo maa? Waa barako. Yaa walaal, dhulka haddii aad rabtid adiga mamnuuc, maanic ma jiro, maanic ma jiro, laakiin waa dhib badan. Runta ogaada, dhibku wallahi waa dhib badan yahay. Fiqhu araadi baa la yirahda, culimadu waa ka hadlaan. Ma sahlana, ma sahlana. Laakiin haddaa rabto adiga inaad ka tijaaraysatid, dee sadaqadaas ka bixi. Marka sadaqadaas ka bixi. Kow, tijaaraad ugu talagashay, niyadaadii baa isbeddeshay oo maxaa rabtaa? Aleel waxbaan ka dhisanaya ama guriga ciyaalkayga u dhisanaya. Markaa saka lagaama rabo, niyada kala bedelaysa. Ha, waxaad ugu talagashay ma ciyaalkaaga u dhisatid dhulkaan, laba dhul aad lahayd, saa tiri maya, aleel midkood baan rabaa inaan business iyo ka raadso. Ilaahay iyo adiga isog, soo maaha? Kaasaa lagaa raba, kana lagaama rabo. Waa adigiyo niyaddaada, niyaddaa kala farqinaysa kii ay ku waajibtay iyo kii kaleba. Ka soco. Sakaat alcuruud marka waa qiimaha. Sakaat alcuruud marka kuma xirna marka iyadu sanad lagu xirmayo, laakiin waa la qiimaynaya, waa la qiimayn marka la gaaro baa la qiimaynaya, xowl laguma xiro. Idaa malaka cardan, haddii macnaha curuud min curuud tijaara, wahiya alacyaan, waa waxyaalaha macnaha curuud waxaa la dhahaa waxyaabaha qofka ibni aadanka uu rogrogto, badeecada logrog, badaa'ica logrogrogaa la yihahda. Wahiya alacyaan alatii yatajiru fiiha liribxi, uu ka rabo faa'iido, uu ka rabo, soo maaha? Faa'iidu ka raba, faa'iidu ka raba. Dharkaanuu soo gadaya, faa'iidu waxbuu saaranaya, kanuu soo gadaya masaabiir dukaanka dharka ku taqaana, beri waxaa ku harsan soo shabiito gadaya, beri kombiyuutarro gadaya, beri qalimo gadaya, beri mooballayo gadaya, meel waa ma istaagayo. Curuud tijaara la yihahda. Ha, ma istaag, hadba wixii faa'iida ku jirto suuquu galaya buu raadinaya, buu hadba raadinaya. Marka waa taasaa la dhahaa curuud tijaara. Wastamara mulkuhu, haddana isagu uu leeyahay xawlan kaamilan, sanadna uu ka soo wareegay. Wa kaanat qiimatuhu, qiimihiisu markaa uu yahay fii aakhiri alxawli, sanadka dhammaadkiisa uu gaaro nisaaban, haddii uu gaaray nisaabkii lagu bixinayey ya 595 garaam lacag u dhiganta, oo hadduuba gaaro ama ka badan yahay, sida qaalibka horta waa ka badan yahay, lazimathu eesh? Zakaatuhu, waxaa waajiba inuu zaka ka baxsho. Wahiya iyaduna rubcu lcushri, waa 2.5 ama 40 baad u qaybinaysa, 2.5, bishardayni: an yatamallakahu bimucaawadatin, ay ka shiraa'i, mucaawada sida waxa uu soo gato, wuxuu gadayoo kale inay tahay, wa an yanwiya xaala tamalluki, marka uu curuud waxaan badeecadan uu u taalana, wa ayna uu macnaha marka uu hananayo oo uu soo gatayna niyadiisu ay tahay litijaara iyo liribxi, waa inay tahay liribxi. Laakiin haddaan laba baabuur oo shamiitaan intaan degsado aan ugu talagalay inaan guri ku dhisto, dee curuud tijaara maaha, soo maaha? Waa iska ooleysa. Ama masaamiirtaada ama baabuurtaada waxaa aad ugu talagashay inaad taksi tagaasi ka dhigatid oo kale. Baabuurka taksiga isaga kuma waajibaysa, laakiin lacagta ka imaanaysa bay ku waajibi. Wabilmunaasaba yaana iloobin khudaarta iyo fawaakihda. Khudaarta kuma waajibayso, fawaakihda kuma waajib, lakiin gorbay ku waajibaysaa? Haddaad gadday lacagtii aad ka gadday khudaartan iyo warshadan iyo adduunyadan oo aad meel dhigtay, markaasi ka waajibaysa, laakiin ka khudaar ahaan kama waajibayso. Laakiin haddaad gadday oo lacagtii bangiga taallo, markaa waa ka waajibaysa. Falow malakahu, marka xoolahaas haddii uu ku hantiyey biirsin, dhaxal, aw hibatin ama hibo, aw baycin ama gadasho, walam yanwi atijaara, laakiin qasadku waaba dhaxal, dhul baaba dhaxalaba. Calaa sabiil mithaal, aabbaa dhintay, wuxuu ka tegey, maasha Allah, 15 dhul buu ka tegey oo boqol boqola, calaa sabiil mithaal, ama 40 40 ah. Waa dhul dhaxala, soo maaha? Dhulka dhaxalkaa saka kuma waajibayso, laanna lama dhaxlan. Saasuu ohan doona. Walam yanwi atijaarata, aan business waxbana laga lahayn, falaa zakaata. Laakiin haddii warasadii isku waafaqaan, ka warran dhulkii in la gado oo laga baacmushtaro oo la rogrogo, waa ka duwanta. Laakiin haddaan dhulka intaa la qaybin oo dhaxal u yahay ama hibo lagu hibeeyadoo kale, ya isaga markaas sako ama beecoo kale saka. Walam yanwi atijaara, walam yanwi atijaarata waa qayida, soo maaha? Qasadkiisuna oo ahayn tijaaro iyo bucsharo iyo rogrogasho iyo faa'iido, falaa sakaata. Fain ishtaraahu binisaabin kaamilin min annaqdayni banaa xawlahu calaa xawli naqdi buu yidhi. Fain ishtaraahu, haddii uu gata buu yidhi, binisaabin kaamil, shay macnaha nisaabkiisi uu gaarayo, min anaqdayni, dahabkii fidadiibu ka wadaa, banaa xawlahu ay curuud tijaara ka dhigaya, sida curuud tijaara oo kale ayuu macnaha waxa weeye wuxuu ka wadaa curuudda tijaaradoo dhan mar walbaba waxaa kaga qiyaas qaadanaysaa naqdaynkii. Naqdaynkii sakada sida looga baxsha baad 2.5 baa kaga bixinaysa. Dukaanka wixii yaalay oo dhan markaa aruurisid oo qiimahooda ogaatid, 40 u qaybi, marka intaasaa iga sakaa baa leedahay, saasuu ka wadaa.
Fain ishtaraa binisaab min anaqdayni banaa xawlahu calaa xawli naqdi buu. Wain ishtaraahu bigayri dalika ima biduuni nisaabin, haddii uu yahay waxa uu soo gatay wax nisaabkii ka yar, aw bigayri naqdin, ama labadaas midka uusan ahayn, fa xawluhu wuxuu ka min ashiraa'i, markuu soo gatay ayuu markaa ka bilaabayaa buu yidhi. Waxbuu kala qayadayaa shiikhu. Wayaquumu markaas wayuqawimu, wuxuu markaa qiimayn buu ka wadaa maala tijaarati, maalkan uu bucsharada ugu talagalay oo tijaarada, aakhira alxawli bima ishtaraahu bihi, sanadku markuu dhammaado wixii uu ku gatay ayuu markaa ku qiimayn buu yidhi. Bima ishtaraahu ay binaqdi aladii dafacahu fii amanihi, yani waa lacagta uu baxshay wey. Ayib, bima ishtaraahu bihi, in ishtaraahu binaqdin walow biduuni nisaab, fain ishtaraahu bigayri qawamahu binaqdi albalad, fain ishtaraahu bigayri naqdin, waxaan lacag ahayn hadduu xoolihii ku soo gatayna, qawamahu wuxuu ku qiimaynayaa binaqdi albaladi, beledka uu joogo lacagta laga isticmaalo ayuu markaa ku qiimaynayaa buu. Fain balaga nisaaban, hadduu nisaab gaaro, zakaahu, wailaa falaa zakaata, zaka lagama rabo, xataa yaxuula calayhi xawlun aakhar, ilaa sanad kale ay ka soo wareegto, fayuqawimu aaniyan, mar labaad ayuu markaa qiimaynaya, wahaakada saasuu ku wadin. Walaa yushtaratu kownuhu nisaaban ila fi aakhiri alxawli faqad buu yidhi. Ha, intaas keliya baa loo shardiyaa buu yidhi. Walaa yushtaradu kownuhu nisaaban inuu noqdo ila fi aakhiri alxawli faqad buu yidhi, markuu sanadku dhammaado, laa fii awalihi, awalkiisa laga rabo, walaa fii was dhexdiisana laga rabo, walaa fii jamiici alxawl, aakhirkiisaa buu fiirinaya. Walow baaca carada atijaarati fi lxawli bicaradi tijaaratin lam yanqatic alxawl, haddii macnaha badeeco uu badeeco kale uu ku gado, walow baaca carada tijaarati fi lxawli, sanadka dhexdiisii, bicaradi tijaaratin lam yanqatic alxawl, yani xawlkii kama go'aye, dee wuu u socdaa wey, curuudu tijaarihi weli waa u socotaa wey. Walow baaca asayrafiyu annuquuda bacdaha bibacdin, waa saraaflihii wey, saraaflihii kii lacagta sarifiyey wey, fi lxawli litijaarati inqataca buy, falaa tajibu calayhi sakaatu tijaarati liinqitaaci alxawl, laanna sanadkii waa uu go'ay wey. Walaa zakaatu alcayn ila mubadalati alxaasilati bidarbi. Falidalika nuqila, qaartaas waxaa laga soo wariyey can Ibni Surayjin, Ibni Surayj, Allahu akbar, 306dii ayuu dhintay ama 918 taarikh hijriga. Hoos buu kugu qoraya, fiiriya. Fiqhu shaaficiya, nin khatara buu ahaa, ilaa 400 oo musanaf buu leeyahay. Ahay culamada aad fatwada loogu laabto ka mid yahay. Walow baaca fi lxawli binaqdin wa rabixa buu yidhi, haddii uu lacag ku gado curuudu tijaarihi macnaha oo markaa uu ka faa'iido, wa amsakahu ilaa aakhiri alxawli, ilaa sanadku intuu ka dhammaanayo uu haysto xoolihii uu gaday, zaka alasla bixawlihi, asalkii ayuu qiimeynayaa, waribxa bixawlihi, ribxigana dib uu dhigayaa, macnaha xawlka kale ayuu ka bixinaya. Wa awali xawli ribxi min xiini nuduujihi, nuduudihi dhe, nuduudihi waa kow, ay sayruuratihi naqdan yuqawamu, markuu lacag noqdo la qiimaynayo buu ka wadaa. Ha, min xiini nuduudihi ay sayruuratihi, meeshayna kugu taallaa, isagaa fasiraya, naqdan yuqawamu bihi laa min xiini duhuurihi, markuu soo baxay lagama wado. Baabu sakaati almacdani wاlrikaasi ma la gaaray? 10 dhan baa, maa sha Allah, waa fiicannahay markaas. Baabu zakaati almacdani wاrikaas buu yidhi, waa macaadintii zakadoodii iyo rikaasna waxaa la yihahdaa shaygii le xabaal meel inta la qoday, tractor baa meel qoday, markaa xoolo dahab iyo adduunyo ka helay, see zaka looga bixinaya wey. Ida istukhrija min macdanin fii ardin mubaaxatin, dhul mubaaxa oo macnaha cidina aysan lahayn haddii laga helo, aw mamluukatin, ama isagu dhul isagu uu leeyahay oo lahu nisaabu dahabin, xoolahaasna ay gaaraan meesha laga helay macdankaas la helay dahab nisaabkiis, yacni 20kii aan sheegayna midqaalka ahaa ama 85 garaam oo dahab ay u dhigmaan, aw fidatin buu yidhi, ama qalin, fii dafcatin aw dafacaatin lam yanqatic fiiha can ilcamal. He, saas ma idii qoran tahay? Dafcaad macnaha marar wuxuu ka wadaa, dafca wuxuu ka wadaa macnaha marar kala duwan, fii aw fidatin fii dafcatin ay maratin, aw dafacaatin ay maraatin, marar kala duwan, lam yanqatic almustakhraju fiiha ay almaraat can alcamali, uusan marra uusan go'in, bitarkin tegid laga tegey, oo ihmaalin ama iyadoo la ihmaaliyey, fa fiihi fi lxaali, markaa la helay maxaa ku waajibaya buu yidhi. Markii la helay maxaa ku waajibaya? Rubcu lcushri buu yidhi, yani 2.5 baa laga bixinaya.
Dahabkaas iyo qalinkaas xoolahaas la helay. Walaa tukhraju ilaa bacda tasfiyati buy. Markii dee qashinkii iyo wixii iyo dhagaxii ku dhaganaa iyo wixii o dhan baa laga saaraya, dahabkii buyuurka ahaa ama qalinkii markii laga sifaya kadib baa la miisaamaya. Fain taraka alcamala bicudrin, haddii shaqada uu uga tago bicudurda, ka safar inuu ka safray, aw islaaxi aalatin, ama maar isagoo aaladdii wax ku qufaya, macnaa dhulka qufaya, ku samaynaya, wax ku baarayadoo kale, dumma, markaas waa uu ku soo darayaa buu yidhi. Wain wujida fii ardi alghayri, haddii dhul uusan lahaynna macdankaas ama dahabkaas laga helo, fa huwa eesh? Lisaaxibiha buu yidhi. Dhulkaas ninkii iska lahaa ayaa qaadanaya, saaxib alardi ayaa qaadan buu yidhi. Wain wajada rikaasan min dafiiri aljaahiliyati, ayaam aljaahiliya, hadda raba iska dhici karta in adoo qararkaa iska maraya, dadka qaar baa moogtay magaalada iyo ama dowladda iyo lacagta inta kala carara ama dahabka iyo wixii la mida, buuro iyo meel isagoo ogyahay ku shamiiteeya oo godad ku koraya, ya buurahaasay ku xabaalanayaan iyagoo dowlad ka cararaya. Marka isaga keliya og soo maaha, waxaa laga yaaba inuu dhintay. Nin reebaadi ay ari iskala joogaa, dee arigiisu isagoo wax qufaya, baasha alla dhagax rogaya, markaasuu macdan iyo adduunya iska helay. Waa saasoo kale weeye. Ha, waa madfuun, waaba nisaabu dahabin oo fidat hadduu gaaro fii ardin mawaatin, dhul macnaha dhintay, macna dhul macnaha aan cidina aysan lahayn, fa fiihi alkhumusu fi lxaali buu yidhi, yani 5% baa markaa laga bixinaya. Wain wajadahu fii milkin, dhul la leeyahay haddii xoolahaas macdankaas laga helana, ya fahuwa lisaaxibi ilmilki baa iska leh, aw fii masjidin, ama masaajid baa laga helay, aw fii shaaricin, ama wado, aw kaana min dafiini alislaami, ama dadka muslimiinta hore wax hore aan looga cid laba lama yaqaano, fa huwa eesh? Luqatatu, marka waa baadi la helay wey. Marka fa yucarifuhu sanatan wayatamallakuhu, hal sano ayuu markaa naadinaya. Ha, markaas haddii masjid dhexdiisa uu ka helay ama waddo uu ka helay, isagoo laga yaaba in waddo sameynay macaadid waxaas uu helay, dhul iska cidlicirsan cidina aysan lahayn, ya sanad ayuu naadinaya. Marka luqata, axkaam luqatay qaadanaysa, axkaamu iish alluqata. Halkaa markaan ku joojino.